Akhriso kelmadahan, waxaanad ku akhrisataa caag biyo ah, biyo aad cabaysid hal mar ku akhri, ku tuf, dhimbilaha kaa kacaya insha Allahu tacaala. Sharta jirkaada ku jirta waa cararaysaa Ilaahay idinkiisa. Hadduu xataa yidhaahdo dhakhtarku daawo ma lahan, kaalmaantigaa u qaado, Ilaahay baa awood u leh. Haddaad bilowdid, anaa huba in aadan jarayn, wallaahi adaa xiisaynaya, soo celcelinaya. Waxaa laga yaabaa maalintii 10-aad jir inaad tirahdid, lianna waxaad ogaanaysaa jirkaadu dareemaya, naftaadu kuu sheegaysaa kelmadahan faa'iidaday ku hayaan markaad ku tuftid caagada biyaha ama biyahaad cabaysid insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel kasta aad joogtaanba, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin xafido, muraadkiinana ha idin sahlo. Waxaad ku soo dhowaataan hadiyadatan oo aada aqbashaan. Wax kastoo hadda gacantaada aad ku haysa xagga dhig, waad usoo noqonaysaa. Dhegtaada iyo dhugtaadana imankansii si fiican casharkan u dhegeyso. Kelmadahan mucjisada calooshaada geli. Dhibaato walbo aad dareemaysid iyo dikaan walbo aad dareemaysid waa ka baxaysaa insha Allahu tacaala. Kelmado waaweyn baan rabaa halka kan, Ilaahay baa weyne subxaanahu watacaala iyo aayaadkiisii aan rabaa inaan idinkula wadaago. Halka kan waa caafimaadkaadii, waa asraartaadii kala duwan. Wax walba oo aan manfaco u aragno, tijaabadeenna iyo aqoonteennuna gaarsiiso, dhaxal nagu soo gaara, idinkala bakhayli mayno, guryihiina idinkugu keenaynaa meel kastaa joogtaanba. Casharkani wuxuu mudan yahay xaqiiqatan inaad walaalaha kale la wadaagto oo sii sheergaraysid, like-tana aadan ka iloobin. Ilaahay qacantaa kuu barakeeya. Like dhe marka hore, waayo gadaal inaadan ku khasaarayn baan ogahay insha Allahu tacaala, oo aad dheef kala tegi doontid, aad ka maqsuudi doontid insha Allahu tacaala. Xanuunada dhammaan kala qaadi mayno, kuwo uur ku jira iyo kuwo banaanka ah, macnaha gudaha iyo banaanka, xanuun noocu doona noqdo, xanuun kala qaadi mayno, mid macnawi mid xisiyaba waa kaga takhalusaysaa insha Allahu tacaala. Xanuunada khatarta ah noocyadooda kala duwan insha Allah, haddii sonkor ku hayso, haddii dhiikar lagugu sheegay, haddii stress kale lagugu sheegay, haddii kan masiibada ee loo yaqaano kansarka, wuxuu doonaba ha noqdo, keliyaha, akhriso kelmadahan, waxaanad ku akhrisataa caag biyo ah, biyo aad cabaysid hal mar ku akhri, ku tuf, dhimbilaha kaa kacaya insha Allahu tacaala. Sharta jirkaada ku jirta waa cararaysaa Ilaahay idinkiisa. Awalan, marka ugu horeysa soo weyse qaado. Markaa weyse qaadatid, laba ragcaad tukanaysaa, muraadkaadana inuu Ilaahay kuu sahla aad u niyeysanaysid. Kadib Ilaahay ku mahadi, Ilaahay ammaan, yacni waxaad awoodid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu Rabbiyow waa mahadsan tahay. Ilaahu waxaana kaa codsan baa isiisaaya, maxaad moodaa waxaan kaa codsado? Ilaahow adaa i jirsiiyey, adaa qiimahan i siiyey, quruxdan i siiyey, dadnimadan i siiyey, damiirkan i siiyey, diintan i siiyey. Ammaan Ilaahay waxaad ku ammaani kartid. Markaa Ilaahay ammaantid, nebigiisa Muxamed ha ku salli calayhi salaatu wasalaam. Salliga midka awooda, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Salliga intaad awoodid. Ama waxaad dhihi kartaa allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed, ama waxaad dhihi kartaa allahuma salli calaa Muxamed wa ahli beytih sala Allahu calayhi wasalam. Intaa markaad jaranjartaa soo martid ayaa kelmadahan akhrinaysaa. Awalan, marka koowaad waxaad leedahay yaa Allah. Ma kari waayeysaa? Maya, waa kartaa. Yaa Allah saddex jeeraad leedahay. Yaa Allah. Yaa Raxiim saddex jeeraad leedahay. Yaa Waaxid saddex jeeraad leedahay. Yaa Axad saddex jeeraad leedahay. Yaa Samad saddex jeeraad leedahay. Yaa Arxam Araaximiin saddex jeeraad leedahay. Yaa Aqdar Alqaadiriin saddex jeeraad leedahay. Yaa Rab Alcaalamiin saddex jeeraad leedahay. Intaas midkiiba saddex baa leedahay. Kadib baad leedahay yaa saamica adacawaat, yaa munzila albarakaat, yaa muctiya alkhayraat, salli calaa Muxamed wa aali Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, wa acطinii khayra addunya waalaakhira, wasrif cannii shara addunya waalaakhira, waadhib maa bi faqad gaabaniya alamru wa axzananii. Intaasaa leedahay. Biyahanaad ku akhrinaysa, intaad weelka aaburka ka qaadid baad leedahay yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah.
Yaa Raxiim, yaa Raxiim, yaa Raxiim, yaa Waaxid, yaa Waaxid, yaa Waaxid, yaa Axad, yaa Axad, yaa Axad, yaa Samad, yaa Samad, yaa Samad, yaa Arxam Arraaximiin, yaa Arxam Arraaximiin, yaa Arxam Arraaximiin, yaa Aqdar Alqaadiriin, yaa Aqdar Alqaadiriin, yaa Aqdar Alqaadiriin, yaa Rab Alcaalamiin, yaa Rab Alcaalamiin, yaa Rab Alcaalamiin. Intaa min saddex saddex jeer baad leedahay. Inta ka dambaysana hal mar baa wada akhrinaysaa oo ah: yaa saamica addacawaat, yaa munzila albarakaat, yaa muctiya alkhayraat, salli calaa Muxamed wa aali Muxamed, wa acطinii khayra addunya waalaakhira, wasrif canii shara addunya waalaakhira, wa adhib maa bii. Waxaa igu suganna Alla iga tagsii xanuunkan. Hadduu xataa yidhaahdo dhakhtarku daawo ma lahan, kaalmaantigaa u qaado, kansar waaye, dhiikar waaye, sonkor waaye, mashkilad kale waaye, keliya xanuun waaye, keliyihii fariisto lagaa dhaqayo weeye, waxay doonaan noqdeen. Wa adhib maa bi, Ilaahay baa awood u leh. Allah raxiimka oo samadka oo waaxidka oo axadka oo muctiya alkhayraat ah oo munzil albarakaat ah oo rab alcaalamiina oo arxam araaximiina, Ilaahay baa tagsiinaya xanuunka, xawla ma aha. Wa adhib maa bi, xanuunku kaa oo keliya maa, midka ruuxiga, sixirka, xasadka, jinka taabashadiisa, isha, waxoo dhan uurkaada ku jira, daawo kasta qaatay bixila. Ilaahay aayaadkiisaan iyo kelmadihiisaan xooga badan ee mucjisada baad u cuskanaysaa, biyahaasaad ku tufaysaa. Wa adhib maa bi, Ilaahu iga qaad waxay saaran. Faqad qaabaniya alamru wa axsananii. Macnaheedu waa maxay? Arrintaan i haysa ma garanaya waxay tahay, wuuna imurjigi, waa imurugeli, murug buu igu beeray, wuxuu yahayna garan mayo, meel uu iga imaada garan mayo, daawadiisa garan mayo, waana imurji. Noloshaydii buu soo xirxiray, stress buu igu furay, rafaad buu igu furay, Ilaahu iga qaad. Marka saa ugu dhammaystid, biyahan cab, qululub qululub qululub, wax yarkaa soo harana saas wejiga iyo madaxa ugu shubo. Waqti allaala waqtigaa rabtay akhriso, inta allaala intaa rabtay soo cesho, waa khayr. Haddaad bilowdeed anaa huba in aadan jarayn, wallaahi adaa xiisaynaya, soo celcelinaya. Waxaa laga yaabaa maalintii 10aad jeer inaad tidhaahdid, lianna waxaad ogaanaysaa jirkaadu dareemayaa, naftaadu kuu sheegaysaa kelmadahan faa'iidaday ku hayaan markaad ku tuftid caagadda biyaha ama biyahaad cabaysid, insha Allahu tacaala. Waxaa ka horeeyaan ku idhi inaad soo weyse qaadatid lilaah, niyadda wanaajisid, laba ragcad tukatid, Ilaahay ammaantid, ku mahadisid, rasuulka Ilaahay ku sallidid sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaad bilaabaysaa, Ilaahay waa kuu gargaarayaa, muraadkaadana waa sahlayaa, jirkaadu waa gariiri insha Allah. Waxaana dareemi doontaa in wax kaa baxayaan, hawada ay raacayaan. Qisaa marka rabaa inaan idiin sheego arrintaani ku saabsan. Niman saddexa waxay u imaadeen nin caalim ah oo culimmada muslimiinta ka mid ahaa, gaar ahaan aalubeytkii Nebi Maxamed, nin aqoon-yahanah oo culuumta kala duwan Ilaahay u furu ahaa. See buusa saa u noqonay? Waaba gurigii Nebi Maxamed, wuxuu ka soo jeedaa gurigii nebinimada iyo gurigii xikmadda, gurigii rasuulka Ilaahay, gurigii Faatima, gurigii Cali bin Abi Taalib, Xusein ayuu ka soo jeedaa, Jacfar Saadiq weye, Ilaahay ha u naxariistee. Caalim weyn buu ahaa. Saddex nin baa u imaaday, mid ka mid ah ka sheekeynaya qisadaas. Wuxuu yidhi marka nin ka mid a annaga waxaa ku sugnaa xanuun xun. Markii la fasiray casrigeennan waxaa lagu fasiray inuu ahaa kansar, waagaa magacyo kale loo yaqaanay, xanuunkii xumaa iyo waxaa la dhihi jiray. Ninkii baan u sheegnay, waxaan ku nidhi caalimkaadaana Ilaahay khayraha ku siiye, ninkan dhibaatadaas haysata sidaan iyo kelmadahan uu shaan u akhri buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii sidii buu sameeyey, magaaladii kamuusa bixin ninkii oo kamaana bixin buu yidhi, magaaladii kamaana noqon, meeshaan ka nimid kumaana noqon, ilaa ninkii waaba caafimaad qabaa. Wuxuu yidhi waa ka tagee. Seebise u tagsiinay waa kelmaadkan in ay xooga badane ma waxaasay u daahayaan iyo wax la mid ah, laakiin waa kalsoonida iyo niyadda mar walba insha Allahu tacaala. Akhrista saad kuwii horeba faa'iide ugu gaarteen, kuwana waa ku gaaraysaane. Walaalaha kalena la wadaaga, sii shargaraya, laygtana kala bakhiilin aayaadkan Ilaahay iyo kelmadihiisan mucjisada. Horey u socdo, Rabbigay haydan xafido. Jazaakum Allahu khayra.